Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa raadiyaha iyo TV-ga City. Waxaana ay guux qodobada aad daawan doontaan kuna dhagaysan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah shir lagu taageerayey madaxda Hirshabelle oo lagu qabtay gobolka Hiiraan, musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya oo war ka soo saaray xaalka maamulka Jubbaland, wasiirka arrimaha gudaha oo dardaaran u jeediyey ciidamada ku sugan magaalada Beledweyne, maamulka gobolka Banaadir oo sheegay inay kordhinayaan wax ka qabashada ololaha lagula dagaalamayo dhibaatooyinka uu sababo roobabka, golaha wasiirada Somaliland oo ansixiyey miisaaniyadda sanadka soo aadan ee 2021, wejiga saddexaad ee shir looga hadlayo arrimaha biyaha oo ka dhacay magaalada Muqdisho, iyo kuliyadda cusub ee tababarka Somaliland oo lagu xereeyey saraakiil cusub. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan idinkugu haynaa warka raadiyaha iyo TV-ga City. Markana kusoo dhawaada isagii oo intaasi ka faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan. Waa Sabti, taariikhdu waxay tilmaamaysaa 5ta bisha 12aad sanadda 2020. Aynu ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku daawateen kuna dhagaysateen, shir lagu taageerayey madaxda cusub ee Hirshabelle ayaa lagu qabtay gobolka Hiiraan. Odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan, gaar ahaan kuwa magaalada Beledweyne, ayaa waxa ay isugu yimaadeen shir ay ku taageerayeen madaxda cusub ee dowlad goboleedkan Hirshabelle. 14-ka beelood ee degta gobolka Hiiraan, 13 ka mid ah ayaa taageeray madaxda Hirshabelle, halka beesha kale ee iyagana kasoo horjeeda keliya qaarkood ay taageereen.
Waxaan ku taageeraynaa, waa caddaynaynaa, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan waa laba gobolo mataanaa, waa isku dad, waa isku deegaan, way wada dhasheen. Shalay haddii annaga madaxweynaha aan haysanay, ayagaa maanta haysta. Waxaan ku taageeraynaa annagu in shalay way aamusnaayeen marka annaga aan haysanay madaxweynaha, iyaga ma qaylinaynin. Annagu marka maanta inaan qaylina xaq uma lihin. Dadka hadlayo dhahayo annaga waxaa nahay reer Hiiraan, reer Hiiraan way yihiin, laakiin qof walaalkaa oo kula joogo in laga been sheego sax maaha. Aanu tashanno. Hiiraan waxa maqan oo sheegaysaan waa naga wada maqan yihiin.
Waxaan maanta caddaynaynaa anigoo magacayga ah Daa'uud Yuusuf Nuur Faarax, aanna beesha Makanne oo dowlad deegaankooda uu yahay gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Waxaan halkan ka caddaynaynaa waxaan taageernay marka hore madaxweynaha Hirshabeelle mudane Cali Guudlaawe iyo gudoomiyaha baarlamaanka Cabdixakiin Luqmaan iyo dhammaan xildhibaanada ee Hirshabeelle oo noo yimid gobolka Hiiraanna soo gaareen. Runtii waan ku qanacsannahay doorashada la doortayna, waan ku qanacsannahay, raalliyaana ku nahay. Maxaa yeelay Hirshabeelle marka hore la asaasayay waan qaadanay, dadna way diidaayeen. Annaga waxaa dan noogu jirto maamul ayaa dan noogu jirto. Maamul la'aan waxaan nahay dadka dhibka ugu weyn haysto beesha ama dadka danyarta ah. Dadka waxay u baahan yihiin dowlad, maxaa yeelay waxaa dantooda ku jirto ay wax u sheegan karaan dowladay u sheegan karaan. Dowladda Hirshabeelle waan taageernay, tii horena waan taageernay, tanna hadda waan taageeraynaa.
Maxamed Cismaan Muuse ku magac dheer, beeshiisa ay tahay beesha Baadicadde oo gobolka Hiiraan ku dhashay oo haddana u taaganahay maaragta. Midda kale, annaga waxaan leenahay Hirshabeelle waa dowladdayni, gacmo furnaanu ku soo dhowaynaynaa. Awalna waan ku soo dhoweynay, haddana waan ku soo dhowaynaynaa, hiil iyo hoolna waan garab taabannahay maaragta. Wax alla waxay dowladdu u baahan tahayna diyaaraa la nahay. Waxaan kale marka ka hadlaynaa reer Hiiraan hal ma aha, laba ma aha, saddex ma aha maaragtay. Odayaashii iga horreyna horey u sheegeen, reer Hiiraan waa 14 qabiil weeyaan. Hal qabiil inuu keligiis yidhaahdo aniga reer Hiiraanan ahay, waa u dhammahay, annaga raalli kamanihi, mana u dhammin. Waxaan ku dhannahay halkaanaan ku dhannahay oo 13 beel ee halkaan fadhiso. Waxaan leenahay reer Hiiraan wixii ka maqan waa wada doonan karnaa, maga hal cid ma doonan karto. Wixii maaragtay oo beel ahaan ama maaragtay gobol ahaan ama degmo ahaan nooga maqan, meel kastay jiraan wada hadalaan ku helaynaa maaragtay. Waxaan ku helaynaa maaragtay Guudlaawe madaxweyneheenna sharafta leh oo maaragtay nasiib u helay in loo doorto maaragtay Hirshabeelle. 100% waan soo dhowaynaynaa, gacmo furnaan ku soo dhowaynaynaa. Hadda ka horna waaba u sheegay maaragtay. Insha Allah waxaan jeclahay inaad sanad kaleeto madaxweyne noqoto, asagoo i weydiinaan u sheegay. 100% waa arrin qasab nagu ah inaan maaragtay aniga keligaa wax rabo. Madaxweyne haddii aan leediida wax soconaayo ma lahan, haddii maaragtay aan warkayga la yeelin wax soconaayo ma lahan. Hal qabiil ma dhihi karo.
Karo. Waxaan leenahay marka inaan wada fadhiisano reer Hiiraan, gogol aa imaanno, wixii aan isku raacnana walaalkeen aa ula tagno, ayadoo si sharaf leh baahida naga maqan asaaba noo diidayninbo. Laakiin waxay u baahan tahay inaan annaga maaragtay is ixtiraanno oo maaragtay is aqoonsanno oo maaragtay aan leesyasin sida maaragtay walaalayaal dad badan maanta ay ku dhacday, dadkii shalay dheefta haystay yaa oo haddana dheefta sii haysto oo haddana ayaga sii doodayo, maaragtay arrinna qaban kara maahan. Walaalaheen waan ku xusmaynaynay, bal ayaga ha dhargaan. Hadda raalli kama nihin, mana ku raacsanin. Hirshabeelle waxaan u sheegaynaa gacmo fara ku soo dhawaaw. Hadday diidaan taas ee garoonka ogolaa waayana, garoon anaa halkaa ugu diyaarinaayo, ha soo degaan maaragtay.
Waxaan ahay reer Shabeelle. Reer Shabeelle marka gobolka Hiiraan 14 qabiil iyo ka badanaa degtaa. Hadda meeshaan 13 qabiilaa fadhisa oo ku idin. Marka waxaan codsanayaa yacnaha qof kasta oo bilow aadan oo wax codsanayo inuu yacnaha magarta wixii asaga khaas u ahayna khaasay u yihiin, wixii Balweyne ka dhexeeyna Balweyney ka dhexeena ummadday u taallaa. Marka waxaan codsanayaa yacnaha walaalooyinoo haddii ay jiraan wax idinka adiga khaasna waa gooni, haddii tahay wax Balweyne u dhexeene reer Balweyne waa kuwan, waa shirsan yihiin, raalli baan ka wadannahay inaan meel wada duulno, wixii naga maqan aan wada qabsannaa. Hadda ka hor waxaa dhacday maamul baa la soo dhisay, waa raacnay, wax warka soo celi ma loo. Haddana Cabdi Waaraa yimid, wax war lagama soo celinin. Marka yacnaha wixii annaga naga maqan idinka keligii nagama maqane, waa naga wada maqan yihiin. Waxa aad goonigii isu dhigaysin mehe walaalooyino, idinkii annagoo isku san oo wada san wixii naga maqan aan raadsanno.
Halka beelna waxa ay tabanaysa inaan wadajir kula doonno ayay ku fiicanta, inaad nala tashatiin oo tashi aan maxaan ku xaqa reer Hiiraan ka maqnaan ku wada doonno, intaasay ku fiicneed. Haddaad iskala kaayo weynaato, waxaa la yidhi nin sarrayntaada, nin sinaantaada diiday sarrayntaada sarrayntiisa lagama ogolaado. See sarrayntaada aan ku yeelaa haddaad iga diidday inaan kula sinaado?
Gobolkii ayaga waay, golaha deegaanka ayaga waay. War saddexda xubnoodoo wax lagu saxeexo oo maxkamad oo gobolku wax ka saxeexo, saddexdii adaa qaadatay, yaad wax siis, yaad u caroonaysaa oo hadda gurbaanka u tume managaad u tuse? War waa kuu jeednaa, maana kaa tabareerin walaalow. Meesha adiga sideed xildhibaan ka leedahay, hal xildhibaanaan ka leeyahay. Intaasaan idiin sahminoynaa, god ahaan idiin fiiriyoynaa. Waa garan leedihiin soo maaha? Lidinkama akhrisanayo. Isdejiya, walaalahayna tihiin, idinma hanjabayn, idinma cagajubayn. 17 qabiilaa degan Hiiraan, mid adiga kaa tabaryar ma leh. Kulligood xabad xabadaad u sahmaysay, waa aragtay. Walaalow, isdeji, dhulka ha ku qaado, dadnimada ha ku qaado, walaalnimada ha ku qaado, muslimnimada ha ku qaado, darasnimada ha ku qaado, abti aysagnimada ha ku qaado.
Waa qaar ka mid ah odayaasha waxgaradka aqoon-yahanada oo maanta shir ku yeeshay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Isla gobolka Hiiraan wararka ku aadan intaynu ka bixin, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa uu dardaaran u jeediyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ku sugan gudaha magaaladaasi. Cabdiqaadir Daawud Zeeko oo warbaahinta uga soo warrama magaalada Beledweyne ayaa warkan soo diray.
Wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax oo la hadlayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in ciidamada uu kaga mahadcelinayo sida wanaagsan ay ugu taagan yihiin difaaca dalka. Sidoo kaleenta Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax ayaa ka dalbaday ciidanka inay si wanaagsan ula dhaqmaan shacabka.
Ilmaha u agoontoobay sida magaaladan difaaceeda u adkaay, waa idinka mahad celinaa oo aad naftiina ugu hurteen inay shacabka Soomaliya nabad ku noolaadaan. Inaan meesha laga caajisin hawshaasoo hore loo sii wado waa cibaade, ayadana waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa. Xasiloonida waxaa soo hartay dadka. Ciidamada qalabka sida waxay ilaaliyaan nafta iyo maalka muwaadinka. Ciidanka booliiska mas'uulka ah u xil saaran difaaca iyo ilaalinta calanka iyo ciidana waxaa gacan laga rabaa xoogga dalka Soomaaliyeed. Marka waxaan codsanaa shacbiga in loo dhimriyo, dowladnimada iyo naxariista la tuso, ciidanka loo soo cararo aan ciidanka laga cararin. Arrinkaasna waa idinku boorina, waa idinku adkaynaa in maradaas dhexda loo xirto oo dadka la kasbado. Dowladnimada waa ciidannimada. Dowlad aan ciidan lahayn dowlad ma aha. Waxaa la rabaa in ciidankiina dadka aan annaga noqonin ciidan nacsiiyo. Aniga ciidankaa ka soo jeeda, militarina waa ahay, boliisna waa ahay. Hadda arrimaha wasaaradda arrimaha gudahan joogaa, laakiin waxaan jeclahay ciidanka inay noqdaan ciidan loo soo cararo, ciidanka laga cararin. Dadka loo dhimriyo, ha la xasiliyo.
Marka la arko qof haweena oo dhibaataysan oo dariiqa maraa, in garabka la qabto, dariiqa la mootiyo, ilmaha saasoo kale loo naxariisto, la jeclaysiiyo dowladnimada.
Goboleedka Hirshabelle Cali Jeete Cusmaan ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay fulin doonaan amarka ka soo baxay wasiirka arrimaha gudaha dowladda federaalk Soomaaliya ee ku qotoma xaaladihii maalmahan ka taagnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan leenahay, mudane wasiir, soo dhowow. Wax badanoon haddan idhaahdaa nooma furna. Amaamiirta aadna furto inaan fulino ayaan diyaar u nahay. Dabcan mar haddii ay jiraan, maxaan ku iraadayey, meel loo soconaya hadday jirto, dowladda Soomaaliya waa wada garanaynaa. Wakti dheer ayaa maalinba meel jaranjaro la soo fuulayay. Mar kasta oo jaranjarada aakhirkeeda la joogana oo hoos laga soo koro, meesha ugu dambaysa la joogana, xoogaa daalaa yimaada. Waad garanaysaan in daalkaasun hal mara taakadaa laga gudbay u baahan tahay. Hadday habacsanaa jirta waa cudur daaranaynaa.
Cabduqaadir Zeeko, warbaahinta City, Beledweyne.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay inay sii kordhinayaan la dagaalanka dhibaatooyinka ka dhasha roobabka mararka qaar ka da'a caasimadda. Xilli maalmihii ugu dambeeyey shacabka Muqdisho ay ka cabanayeen biyo soo buux dhaafiyey waddooyinka qaar ee magaalada. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Maajidere ayaa warkan Muqdisho ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Finish ayaa maanta xafiiskiisa kulan kula qaatay qaar ka mid ah ganacsatada iyo dadka deegaanka laanta Xaawo Taako ee degmada Howlwadaag. Kulankan ayaa yimid kadib markii ay cabasho ka timid ganacsatada iyo dadka deegaanka oo la xiriirta in xal loo helo biyo fariisinka iskuulka Xamar Jajab ee degmada Howlwadaag. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ganacsatada ka dhageystay warbixino la xiriirta dhibaatada lagu qabo biyo fariisidka, waxaana lagu ballamay in kulamo kale la iskugu yimaado si wax looga qabto arrintani. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda hoose ee Xamar ay ku mashquulsan tahay sidii xal waara looga gaari lahaa dhibaatooyinka soo noqnoqda uu keeno nimcada Eebbe ee roobka ah. Kulankan waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee gobolka iyo gudoomiyaha degmada Howlwadaag. Cabdimaajid Yare Cabdiraxmaan, Raadiyaha iyo Telefishinka City, Muqdisho.
Musharixiinta u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya waxay war ka soo saareen xaaladda maamulka Jubbaland. Afhayeenka Golaha Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii ka soo baxay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee xilka ka sii degaya, kaasi oo ahaa in ciidamada ka jooga Soomaaliya si degdeg ah looga saaro. Ridwaan Xirsi, afhayeenka musharaxiinta, ayaa dhanka kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku mashquulsan tahay suuqgeynta ceelasha saliidda ah ee dalka, waxaana uu ku baaqay in laga digtoonaado xaaladaha abuuri kara qalalaaso siyaasadeed.
Hadda Maraykanku uu soo saaray ciidamada Maraykanku inay dalka ka baxaan, taasoon isleeyahay siyaasadda xumada dowladda waa qayb ka mid ah, waxaana sii kordhin doontaa xaaladda amni ee runtii dalku ku jiro ayaa ay sii kordhin doontaa, ay khalkhalka ay kusii kordhin doontaa. Waxaynu ognahay mandate-ka ciidamada AMISOM oo waqtigiisu dhow yahay iyo roolkii iyo muxuu ahaa doorkii looga baahnaa dowladda federaalka Soomaaliya runtii inay qaadato oo aanay qorshe cad ka lahayn. Waxaynu arkaynaa iyadoo oo ay qas iyo khalkhal iyo buuq uu ka jiro stateska ama dowlad goboleedyada oo aanay ka madhnayn dowladdu runtii inay faragelin taban ay ku hayso xaaladda hadda ka soo korodhay gobolka Hiiraan, oo dadka walaalaha ah annagoo ugu baaqaynaa in nabadgelyo iyo xasilooni iyo isfaham ay ku dhammaato arrintaas lagu dhammeeyo, haddana ay keeni karto in ay doorashada runtii ay dib u dhacdo. Waxaananu ka soo saari doonaa runtii arrintaas bayaan ama baaq ayaanu ka soo saari doonaa xaaladda ka taagan Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Waxaynu ognahay in hore aanu uga sheekeynay, uga hadalnay gobolka Gedo iyo stateka Jubbaland arrintiisa. Waxaa kaloo socda oo iyadoo xaaladda adag ee siyaasadeed iyo dhaqaale iyo amni uu dalku ku jiro, waxaynu ka warqabnaa inay dowladdu ku mashquulsan tahay in ay xaraashto bolokiskii ama ceelashii saliidda Oo muddo runtii hawshaasi ee laga shaqaynayey, process dowladda uu socday in deyn cafin la sameeyo, in la sugo habraaca dhaqaale ee dalka lagu maamulayo, laakiin ay hadda muuqato wafdi uu hogaaminayo wasiirka macdanta oo ay ku jiraan guddidii maalmihii dhoweed la magacaabay ee xukuumaddii caretakerka ahayd oo aan xaq u lahayn ama aan sharci u lahayn, iyadoo xukuumaddii rasmiga ahayd aanay dalka jirin guddi la magacaabo. Guddidaasi maanta inay wanbabaxday inay xaraashto ama ay dilaasho blockiska noocaas oo kale ah. Arrintaa lafteeda waxaanu ka soo saari doonaa statement. Waxaa cad in loo dhaqaaqay in la raadsado xoolo ama dhaqaale la doonayo in doorashada runtii lagu galo, taasina wax qarsoon ma aha. Waxaa runtii shirkayaga aanu gabagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aan doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii siday rabta ay u dhacdo ay u maamulato.
Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa waxay ansixiyeen miisaaniyadda sanadda soo aadan 2021. Abuukar Cali Maxamed ayaa warkan eegaya.
Golaha wasiirada ee Somaliland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Hargeysa waxa ay ku ansixiyeen miisaaniyadda 2021-ka. Mudanayaasha ogolaaday ayaa ah dhammaan golihii kulanka soo xaadiray, waxaana guddigii loo xilsaaray ay shaaciyeen in dhowaan ay horgeyn doonaan golaha wasiirada ee Somaliland, waxaana intaasi ay ku sii dareen in miisaaniyadda sanadka ay u qaybiyeen ilaa iyo dhowr qaybood.
Wasiirka, wasiir Sacad, aada iyo aad baa golo isugu raacay hawshuu soo qabtayna in looga mahadnaqay, taasaa ka daliila. Wax kasta oo ay dhibaato lahayd in laysla wada qabtay mise waa muujinaya codkani. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Golahu dhammaan wuu isku raacay, cidi kama aamusin, cidinama diidin. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin.
Miisaaniyaddu waxay ka kooban tahay lix qaybood. Qaybta ugu mudan waxa weeye waa qaybta dowladda dhexe, taasoo ka badan miisaaniyaddii 2020-ka 2.7%. Guud ahaan haddii aynu soo qaadno miisaaniyadda guud ee wadartaa, waxay ka badan tahay miisaaniyadda soo socota sanadka 2021 tii hore 2.9%. Miisaaniyadda wakhti dheer baa laga soo shaqaynayey. Waxaa loo raacay habraaca samaynta miisaaniyadda ee uu qeexayo nidaamka PFM-ku. Kaasoo odhanaya waa in miisaaniyadda marka ugu horeysa lagu saleeyo xaqaa'iqa dhaqaale ee jira iyo kuwa loo darasayo sanadka soo socda. Taasaanu sameynay. Marka dambena lagala tashado shicibka, baarlamanka, wasaaradaha mid mid. Markay soo dhammaatana la hor keeno golaha wasiirada, kadibna la geeyo golaha wakiilada. Taasaanu jecelahay runtii inaanu geyno golaha wakiilada isla toddobaadkan dhexdiisi. Waxaa aad iyo aad mudnaanta loo siiyey qeybta amniga, cadaaladda, caafimaadka, wax soo saarka, deegaanka, waxbarashada ayaa mudnaanta la siiyey oo runtii waxyaabaa inuu mudana.
Abuukar Cali Maxamed, Abuukar Yare, raadiyaha iyo TV-ga City, magaalada Jowhar.
Isla wararka Somaliland intaynu ka bixin, saraakiil cusub ayaa lagu xareeyey xirada tababarka ee ciidanka booliiska ee Somaliland. Qaar ka mid ah ciidamada tababarka loo furay iyo saraakiisha tababarkaasi ka qaybgalaysa ayaa waxa ay sheegeen in lagu baran doono laba wejiyo oo kale ah ilaalinta nabadgelyada iyo sidoo kale habdhoorka shuruucda u degan Somaliland. Qaar ka mid ah saraakiisha ka qayb gashay ayaa hadalkaasi ka jeediyey kulankan.
Waxaynu isugu nimi furitaanka kulliyadda ciidamada booliska Ee Jamhuuriyadda Somalilan oo ay maanta u bilaaban doonto 46 sarkaal oo dhowaan ka soo qalinjabiyey kulliyadda tababarka ee Cabdilaahi Askar.
Ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somalilan oo ay ku xiroonayaan 46 sarkaal, leyli sarkaal, sidii qorshuhu ahaa, oo maanta ay tahay maalintii koowaad ee kuliyadda ku xiroonayeen, oo kuwan hortaada fadhiya ah.
Inaad si mugla u barataan shaqada ciidanka booliiska oo ah mid farsamo oo loo baahan yahay inaad si aad iyo aad u barataan, hadday noqoto xeerka ciqaabta, hadday noqoto xeerka habka ciqaabta, hadday noqoto shaqada ciidanka booliiska.
Laba mawduuc weeye waxaa qaadanaysaan. Mid waa waxbarashada kalaaska ee theory-ga ee laga warramay, tan labaad waa ta discipline-ka. Waa maqlayseen, halkaa laga bixi maayuu yidhi taliyaha kuliyaddu. Waa dhab, waa laydin eegayaa. Fayl baa jiraya, fayl subax baa jiraya, mid duhur baa jiraya, mid galabeed baa jiraya, mid habeenkii marka la seexanayaa jiraya. Nin waliba record iyo fayl buu halkaa ku yeelanaya.
Ilaa maalinta aanu intaa, laakiin ilaa maanta waa wadnaa. Weli maanta aqoontii bilayska inaannu sii baranno waannu u baahannay. Macnaha ma laha meel ay ku dhammaato, waayo aragnimaa jirta. Maalinba waxbaa kula kulmaaya, kiisaan weligii hore u dhicin baa kula kulmaaya oo dhagu ay ku baxaan. Aqoon biliisi waxay tahayba waa laydin bilaabaya, qaabka bilaysku u dhisan yahay, hogaamada, hoggaan waliba wuxuu qabto. Waxaa idin sugaaya waajibaad culus baa idin sugaaya, mustaqbalkii bilayska ayaa tihiin.
Wejiga saddexaad shir looga hadlayo arrimaha tamarta iyo biyaha ayaa waxa uu ka furmay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Waxaa ka qaybgalaya mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, heer maamul goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Warkan waxaa eegaya Maxamuud Cali Cumar Daacad.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya waxaa lagu qabtay shirkii saddexaad oo looga hadlayay horumarinta biyaha, waxaana shirka soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Tamarta, Kheyraadka iyo Biyaha Xukuumadda Soomaaliya ayaa ugu horeyn kulanka furay.
La socotaan, shirkan wuxuu daba socdaa shir horey oga dhacay magaalada Muqdisho ee wasaaraddu qabatay, oo la qabtay bishii saddexaad ilaa bishii 10aad ee sanadkan, ama March ilaa Octoobar ee sanadkan, oo ujeedooyinkiisu ahaa sidii lagu hirgelin lahaa istaraatiijiyadda, iyo waxa looga hadlaya ahayd aragtida istaraatiijiyadda kheyraadka biyaha. Waxaana xoogga lagu saaray afar yool oo muhiima, kuwaas oo kale ahaa: Number 1, kor u qaadista dowrka biyuhu ku leeyihiin midnimada, kobaca, badqabka bulshada. Number 2, xoojinta hanaanka maareynta buuxda ee kheyraadka biyaha. Number 3, dhisidda adkaysi ka dhana musiibooyinka iyadoo loo marayo taabagelin horumar waara leh. Number 4, xaqiijinta sinaanta wax soo saarka iyo adeeg bixin waarta.
Furitaanka shirka kadib waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta, waxa uuna ka warbixiyay kulanka iyo waxyaabihii looga hadlayay.
Waxaanu halkan isugu nimidaa waxa ay tahay yacni shirkii oo gunaanadkiisii, gabagabayntii istaraatiijiyadda, shirkaasi oo levelkiisi uu sarreeyo oo heer maaragtay wasiire ah. Waxaa ka soo qayb galay dhammaan wasiiradaha dowlad goboleedyada dalka iyo wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha wasiiradooda, dhammaan qaybaha kala duwan ee technicalka. Waxaana looga hadli doonaa waxa ay tahay muddadii waxyaabihii shirarkii dhacay ee kii saddexaad, kii labaad iyo kii koowaad, waxyaabihii ka soo baxay ayaa maanta wuxuu noqon doonaa insha Allah in conclusion ama isku darid la sameeyo iyo gebagabo. Istaraatiijiyaddu waxay ku dhowdahay istaraatiijiyadda biyaha ee dalka lagu hagi lahaa waxa ay ku dhowdahay gabagabo. Waxaanu soo saari doonaa insha Allah marka ugu yacni xiga shirkan wixii ka dambeeya oo socon doona 3 cisho, maanta uu furmay, berri iyo saa dambe, waxaanu soo saari doonaa draftigii ugu horreeyey ee istaraatiijiyadda. Markaad eegto istaraatiijiyadda, waxyaabaha ku dhex jira waxaa ka mid ah, waxaa looga hadli doonaa sector waxaa la yidhaahdo oo environmentiga looga hadli doonaa, sector waxaa looga hadli doonaa oo waxaa la yidhaahdo water irrigation ama biyaha waraabka ama biyaha marka kaasi ground waterka. Waxaa looga hadli doonaa climate change-ga, cimilada isbeddelka. Waxaa looga hadli doonaa good governance, yacni habka maamul wadaagga ee loo wada wadaagaya biyaha.
Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirada heer dowlad goboleed iyo kuwa dowladda dhexe.
Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.
Guud ahaanada odayaal, waa eega intaas warkii raadiyaha iyo TV-ga City. Anigoo Guuxa ayaa soo saaray, halkana kasoo jeedinayay. Dhanka farsamada iyo kaamiradana waa Daacad. Intaaynu ku kulmi doonno warkankiisa xigana, isma dhaafno.